Cabdirasaaq waa la ogaa meeshuu ku tuuray nimanka, ninka saddexaad buu ka ahaan jiray. Dadkii ugu dambeeyey annagu aanu ka mid ahayna isaga unbay ku soo daydeen. Cidna laguma calaamadin karo, kaambey laguma samayn karo, hebel baa sidan ahaan jiray iyo kana ahaan jiray. Wax walba maanta way soo dhaaftay. Naftu hadday halkaas soo gaadho, meelay ka noqoto ma joogto. Marka waxaa weeye doorashaynu u diyaar garownay, doorashaa loo dareeray. Nin walba waxaa la rabaa inuu nasiibkiisa ka qaado, howlkaa galo. Bulshada reer SSC-na waxaan ugu baaqayaa in gacmaha nabadgelyada laysku qabsa inta doorashooyinku socoto oo afarta saddexda wiig uu ka hadhsan tahay. Aad iyo aad baan ugu baaqayaa in nabadgelyada aad loo ilaaliyo oo qof walba booska uu joogo nabadgelyada aad uga ilaaliyo. Wayna aragnaayo derashada shacabka wayna aragnaa. Kuma jiri karno jacayl diyaarad saaran, foostana ha sii cabo, foostana ha soo cababayo, boorso faaruqoo madhan fooddaa u soo saar. Marka waxaa weeye xilliga fiinaalka ay taagan tahay qof walba mowqifkiisa wuu caddaystaa. Aniga mowqifkayga wuxuu ku cad yahay dalku inuu u baahan yahay isbeddel oo jacayl diyaarad saaran oo khudbada ka dambayso uuna dalku ku geli karin. Marka waxa weeye annagu waannu soo dhowaynaynaa madaxweynaha, waxaanu leenahay ha la doorto, hambaliyaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.